Waxaan ka faa'iiday oon maanta kala garanayaa anoo Nuuro ah xaqa dalkayga ugu leeyahay iyo kan aniga laftayda aan ku leeyahay. Intaa waxaa dheer inaan ka bartay mutadawacnimada iyo sida bulshada loogu shaqayn karo ee wax loogu qaban karo walaalahayaga ama aanu dalkaygan Gabiley aan wax u qaban karno.
Halkani waa maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana maanta agaasimaha guriga wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ee Somaliland magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ka daafurtay barnaamijka tababarka wacyigelinta barashada wadaniyadda oo guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay maalimihii ugu dambeeyey ka waday wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ee Somaliland. Waxaana maanta ka soo qayb galay furitaanka tababarkani maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dastuurka ee Somaliland, weliba la taliyaha wasiirka ee arrimaha dastuurka ee Somaliland. Markii labaad ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuro barashada dastuurka iyo wadaniyadda. La xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.
Halkan bay ahayd dhowr bilood ka hor markii aynu ku tababarnay dhalinyaro ka socda xaafadaha magaalada, afarta xaafadood, kuwaasoo ka koobnaa 32 oo aynu u tababarnay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxay noqdeen dhalinyarada keliya taagaasimo guud iyo maayir, idinkoo kale waa la socotaan, idinku waa ka warhaysaan, annaguna waan ka warhaynaa, ee sida tooska ah uga faa'iidaystay, baratisgareeyey, ee runtii wadaneedda iyo barashadeediiba toos u qaatay. Waxaan doonayaa u mahad celiyo oo aan mahad celin weysiiyo wada shaqaynta dhow aan leenahay dowladda hoose oo uu maayirka hogaaminayo guud ahaantood.
Mawduucan maanta aynu baranaynaa waa mawduuc ka tarjumaya sidaad u noqon lahayd inaad baratid maxaad xaq u leedahay, maxaase xaq lagugu leeyahay.
Waxyaabaha guulahan gaadhnay waxaa la odhan karaa waxaa ka mid ah in 32kii hore ee trainingka qaatay 28 ka midi ay maanta heleen investment, maalgelin lagu sameeyey.
Iyo dastuurka oo ugu horeeyey kii aan halkan ka qaadanay oo aan barnay 30 dhalinyaro ah. Waxaa noogu xigay waxbarashada dadka waaweyn oo aan barno hooyooyinka sidii ay wax u baran lahaayeen Soomaaliga, xisaabta, Carabiga iyo Qur-aanka. Haddana waxaa nooga xigay wacyigelinta iftiiminta iyo nadaafadda ee xaafadda.
Waxaa jiray barnaamij aan World Vision ay u keentay, isla dhalinyarta xaafadda ayaa la tartansiiyey. Mid ka mida dhalinyartaasi ayaa wuxuu ku guuleystay inuu shaqo ka helo hay'adda World Vision.
Annaga ka maamul ahaan mar kasta waxaa naga go'an inaanu si volunteer mutadawacnimo ah inta ka soo gudubto responsibility ama waajibaadkana saaran, inta marka laga yimaado, inaan hadhaheen ugu shaqeyno dalkeena iyo dadkeennaba si mutadawacnimo, wixii aan la qaban karno aanu inagu dhiirigelino. Ininkana waxaa linaga baahan yahay uun hal midoo keliyaata. Dadkan iyo dalkan dee qof keliyaata, laba qof ma wada dhisi karaan, laakiin dhammaantiin haddii ayna gacmahaas wada qabsanno, wax fiican mu dalkan ka dhisi karnaa.
Wax badan nagala shaqeeyaan, waayo halkaa wasxilqaameen, dadkeenu waayeelkii wax bareen, fayadhowrkiiba ka shaqeeyeen iyo waxyaalo badan. Annaguna waxa naga go-an golo deegaan ahaan fursad walba soo kordha inaanu idinka idinku soo celino abaalmarin ahaan.
Waxaan jecelahay ugu horreyn inaynu aada iyo aada ugu mahad celinno ka Gabiley ahaan, annagoo afkiina ku hadlanaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaradda maaha markii u horreysay ee la sameeyo, wasaaraddu intii dalku jirayba way jirtay, arrimahana waa u xil saarnayd. Haddana barnaamijyada noocana hadda ka hormaynaan arag. Marka wasiirka hadda xilka haya, Wasiir Maxamed Xaaji, iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha la shaqaynayaba waynu ku ammaananaa shaqadaa wanaagsan ee ay qaranka u qabteen. Dalkeenna guud ahaan gobollada kala duwan way ka socotaa, waana halka keliya uu qofku ka ogaan karo xaqa uu isagu leeyahay iyo xaqa dalku ku leeyahay. Marka agaasimo guud, adigoo runtii wasaaraddii ka wakiila, aad baanu arrintaa idinka mahad celiyayna. Annaguna gobol ahaan inaad mar labaad noo qabataan oo dhallinyartayadii iyo dadkayaga aad uga faa'iidaysaan waan idinka mahad celinaa 100%.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta gobolka Gabiley nimaadno, gaar ahaan magaalada Gabiley, gaar ahaan librariga oo halkaa iminka Maxamed Amiin ka sheegay. Waqtigaanu wax baranaynay ay nagu kalifi jirtay inaanu qolol yar intaanu koreysano afar afar buugoo aanu kasoo ammaanaysano wasaaradda waxbarashada inaanu wax ku akhrisano. Intaasoo dhanna iminka uu maayarka iyo golihiisa deegaanku inoo sameeyeen, iyagana aan aad iyo aad ugu mahad celino madashaa quruxda badan ee laydinku yimida. Intaa markaan ka nimaadno, maanta halkan waxaynuu joognaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda da'yarta Somaliland la barayo.
Dhammaan gobollada Somaliland kambeynkaas waanu ku wadnaa. Awdal baanu iminka soo dhammaynay, Gabiley baa ku xigta, Maroodi Jeex baan marka hore kasoo qabanay, gobolladii barigana waa la tegayaa. Dadka taargetkee lala kulmaya waa dhalinyarta 15 ilaa 28 inta udhaxaysa ee xoogoodu dihin yahay ee qarankana la doonaya inay wax ka bedelaan. Waxaan aad iyo aada ugu baahannahay sida aad sheegtay inaad ugu shaqayseen. Waxaynu ugu baaqaynaa gobollada kale inay kaga daydaan gobolka Gabiley dhalinyarta mutadawacnimada markiiba bilaabay, iyagoo hal tababar la siiyey ee ku shaqeeyey, ee ay noo sheegtay inanteenaasi inay xataa ka qayb qaateen inay garawaaga magaalada ka jaraan. Dastuurkan waxaynu u baahannahay qodob qodob inaynu u barano, barnaamijyadiisa akhrisano. Hablaha si gaara qodobka 36aad baa ka hadlaya dumarka xuquuqdooda, inagoo dhammaan 130-ka qodobba aynaan ka maqnay, inagoo hooyooyin iyo walaala.
Waaya la xaajiye telefishinka qaranka Gabiley.